Halkanoo ah hoteelka Isha Burco waxaa lagu soo gebagabeeyey khilaaf u dhexeeyey mulkiilaha Isha Burco Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaceen iyo Sheekh Yuusuf Maxamuud Jiriya, kuwaasi oo horey warbaahinta isku dhaafsaday eedeymo kala duwan. Jaamac Karaaceen iyo Sheekh Yuusuf Maxamuud Jiriye ayaa sheegay inay ka heshiiyeen khilaafka, islamarkaana iska turxaan saareen khilaafkii u dhexeeyey.
Caawa kolley waa habeen heshiis xoogaa dee madmadowahoo runtii aniga Jaamac aad moodaysay baryahanba baraha bulshada ku jirtay aan doonayna inaan afjarno haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu horeyn Ilaahay baan umahadnaqaya subxaana watacaala oo dee nicamkiisa ay ka mid tahay in uu khayrkaana waafajiyey. Waxaan runtii jirtay dee sidaad ka wada warhaysaan bulsho ahaan ama guud ahaanba dadkuba ay ogyihiin, waxaa jirtay maalintii ciidka in kelimaad la dhibsaday ay ka baxeen oo ragga qaar dhibsadeen ama dadka qaar dhibsadeen ay ka baxeen madashii ama musallihii. Kelimaadkaas oo runtii waano iyo wacdi fara badan lahaa, laakiin ay ku jirtay kelimad habaar ahayd oo dadka samaynaya xumaanta si guud runtii habaarku uu u soo baxay. Laakiin maadaama ay hudheelada sida gaarka ah dee dadku ay u fahmeen ama u garteen ama ay u muuqatay in dee si gaara habaarku ugu socdo Isha Burco ay kow ka ahayd. Anigu ka Yuusuf ahaan, maadaama hadalkii aan idhi oo habaarka aan ku daray, horta marka koowaad waxay ahayd maadaama dee aan dadka wacdinayo waaninayey, ciddaas aan wax ku sheegayo cid kastaba ha ahaatee inaan u duceeyey ahayd. Si gaarana cidda wax ka tirsatay hudheelka Isha Burco iyo mulkiilayaashiisa oo Jaamac kow ka yahay ay ka mid yihiinna waxaan ka raaligelinayaa hadalkaas ay wax ka tirsadeen. Si waxaan uga raaligelinayaa runtii furan, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxana watacaala dee mulkigooda iyo maalkoodana Ilahay subxana wataala u barakeeyo, habaarkii dhacayna Ilahay subxana watacaala waxba aanu ugu qabanin iyagii cid kasta oo wanaag ka shaqaysaba. Iyagana raalli ahaan gaarna waan siinayaa, waan ka raaligelinaya arrintaas.
Walaalkay Yuusuf Maxamuud Diiriye oo isagana dee hadalna dhex maray, social media ka faa'idaysteen, oo markii dambe aanu iscafinay, oo aniga isagana hadalkaa uu dee naga raaligeliyey, aniguna aan ka raaligelinayo. Social mediaha arrin maraysay oo aanan hubsan, oo markii dambena Yuusuf markaan suraysan aanu waxba shuqul ku lahayn mawduuc aanu shuqul ku lahayn, anaan ku aflagaadeeyey inaan ka raaligeliyo oo aan idhaahdo waad iga raali ahaanaysa mawduucaas. Waxaan leenahay cafwa alcaafiya. Culamaadiinkii haddii iyo annaga marka hore isku xuxun jiray, dee caawana waa gabagabadii, ayaantii horena waa aragteen. Waxa weeyaan dee inaan inoo ducaysaan mar walba anaanu idin soo dhaweysano ayaa muhiima, ka wada shaqeyno khayrka iyo gobolka iyo horumarkiisa ayaa muhiima. Yuusufna waxaan leeyahay dee cafwa alcaafiya, saasaynu isku afin.
Dhanka kale, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo Dhaktar Faysal Maxamed Cali oo iyagu ka shaqeeyey soo afjarka khilaafkan ayaa u mahadnaqay Jaamac Karaaciin iyo Sheekh Yuusuf, waxayna sheegeen inay labadeeni mas-uul ay qaranka muhiimad weyn ugu fadhiyaan, sidaasi darteedna ay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan.
Marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaannu u mahadnaqayaa inagu kulmiyey fadhigan khayrka leh ee ah fadhi aynu ku heshiisiinayno laba oday oo waaweyn oo ka mid ah acyaanta beledka iyo waddanka Somaliland, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye iyo tababare Jaamac Maxamuud Aadan oo ah ninka hudheelkan Isha Burco, Isha Caynaba, Isha Waridaad maahay odayga milkiila ah. Soomaalidu horey uga mahmaaheeno carab iyo laba daanba isugu dhowo, iyana waa isku dhacaan oo isqaniinaan baa la yidhi. Xoogaa ereyo ay wax ku kala tirsadeen oo qaarna sheekha ka baxay oo ku saabsan maalintii ciidda hadalla uu yidhi iyo jawaab ereyo kale oo iyagana uu wax ka tirsaday sheekhu oo Jaamac iyagana ku jawaabay. Hawshaas inaannu soo afjarro wax tirsigaa oo nin walba wixii ku qadooday oo xaal iyo abology ka bixiyo, waxaan mar qura la ilaawi karayn oo aannu salaadiinta iyadan halka fadhina iyo sheekhuba aannu aad uga mahadnaqayna oo aannu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay khayro adduunyadooda iyo aakhiradoodaba Ilaahay nuuro, sida ay noola shaqeeyeen iyo odayaashu sida ay u danaynayaan in xogaagaa yare shayddaanku uu meesha keenay waa dhacayaane inay meesha ka baxaan. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sida aa noo maqasheen, sida aa hawshii u soo dhowayseen, sida aa hawshii u gebagabayseen.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Waxaanu u sheegaynaa uun anigu aan ku darayaa bulshada reer Togdheer, reer Somaliland iyo dee daafaha caalamka ee laga daawadayba, labadaa oday arrinkoodii inuu sidaa ku dhammaaday, sidaa isku saamaxeen, sidaa waxa weye iyagana Ilaahay khayr ha siiyo. Raggii odayaasha ahaa ee culimmada ahaa ee salaadiinta ahaa ka soo shaqeeyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Hadalkaygu waa mahadnaq inaan u mahadnaqo culimada reer Burco, salaadiinta iyo odayaasha gobolka sidii wanaagsanayd ee ay uga shaqeeyeen ee ay u soo afjareen howlihii iyo arrimihii warbaahinta raacay ee ku saabsanaa hudheelkan Isha Burco. Caawana halkan waxaanu isugu nimi inaanu hawshan kusoo gabagabayno. Aadna waan ugu mahad celinayaa culimada halkan ila joogta caawa iyo salaadiinta iyo Maxamuud Jaamac Maxamuud Aadanba. Hawshan aa qabateenna runtii waa hawl aad muhiim u ahayd inaa qabataan.
Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey sulxiga iyo heshiiska caawa halkan ku guntamaya ee dhex maray kabtan tababare Jaamac Maxamuud Aadan iyo Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, oo ah laba shakhsi oo qaranka iyo gobolkaba qaali ku ah, kaalin weynna ugu jira. Wixii yaraaya shaydaanku ka adeegay inay caawa soo gunaanad noqoto, Ilaahay baa subxaana watacala ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta, salaadiinta Suldaan Cali iyo Suldaan Yuusuf iyo Suldaan Maxamuud ee hawshan ka shaqeeyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shiikha Sheekh Yuusuf iyo tababare Jaamac oo runtii sidii ugu fududayd ama ugu wacnayd hawsha usoo dhiraandhiriyey una soo dhoweeyey. Waxaan farayaa markaa bulshada, dadkii faafinayey wixii yaraa ee iska koobnaa faafiyey, meel walba ka riday, wanaaggaa inay caawa faafiyaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.